Waxaan ku hormaraynaa qoyska maxaabiista meydadkooda dhowaan ay wareejiyeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa codsi u diray xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Codsigaas oo ah mid aan laga filaynin, oo waxay yidhaahdeen: "Waxaan ka dalbanaynaa xukuumadda Netanyahu xitaa mid ka mid ah ama wakiilka xukuumaddiisa inuusan nagala soo qaybgelin munaasabadda aaska." Qoyska Shiri Bibas ayaa waxa ay yidhaahdeen: "Ma doonayno in xubin ka tirsan xukuumadda Netanyahu ay ka soo qayb galaan ama ay kasoo qayb gasho ugu yaraan munaasabadda aaska." Arrinta sheekada ku saabsan qoyskan ayaa mar noqotay mid ka mid ah arrimaha ugu adag marka laga hadlayo isdhaafsiga maxaabiista, markii xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay wareejiyeen meydka haweeney Falastiini ah oo lagu qalday haweeneyda u dhalatay Israa'iil, maadaama goobta lagu dilay maxaabiistani ay ahayd goob ay dad badan oo Falastiiniyiin ay ku sugnaayeen. Inta ay ka aqoonsan karayeen inay tahay haweeneydan ayayna soo wareejiyeen. Markii baaritaan la sameeyey kadibna waxaa la xaqiijiyey inaysan iyada ahayn, laakiin waxaa sax noqday midadka caruurtii ay dhashay iyo sidoo kale mid ka mid a maxaabiista ay gacanta ay ku hayeen. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta markii sheekada ay ogaadeenna waxay xaqiijiyeen inay baaritaano kale ay samayn doonaan dhankooda, waxaana ay yidhaahdeen: "Meydka saxda ah waan wareejinaynaa, waana in la soo celiyaa meydkii hore." Warbaahinta Israa'iil dhinaca kalena waxay si weyn ay walac kaga muujinaysaa mustaqbalka wejiga labaad ee wadahadallada. Israa'iilna waxay samaynaysaa tallaabo kasta oo ugu yaraan dib loogu dhigi karayo qorshaha isdhaafsiga maxaabiista, waxaana Netanyahu aad moodaa inuu tallaabo kasta uu qaaday si uu yaraan loo jebiyo heshiiska xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil. Waxa ugu weyn ee Netanyahu uu dalbanayana waxaa kow ka ah in gebi ahaanba la joojiyo munaasabadaha ay xogagu samaynayaan. Haddaba muuqaal ka xoog badan kuwii hore ayay xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay maanta baahiyeen. Muuqaalkan ayaa qabsaday guud ahaan warbaahinta, telefishinka Aljaziira ayaana baahiyey. Garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa maanta baahiya muuqaalka laba ka mid ah maxaabiista Israa'iiliyiinta ee gacanta ay ku hayaan, kuwaas oo daawanaya munaasabadda wareejintii shalay ka dhacday magaalada Gaza oo saaxiibadood lagu sii daynayo, weliba ay aqoonsanayaan. Laakiin ka hor inta aanan sidaasi la samaynin, waxaa maxaabiistani la geynayaa mid ka mid a beeraha ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaza. Fariintana waxay ahayd mid ay yani xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ugu talagaleen. Calankii Falastiiniyiinta ayaa laga taagayaa munaasabaday wax ka dhacayaan, sidoo kale aayado Qur-aanka Kariimka ayaa la aqrinayaa. Markii ugu dambeysayna waxaa gaari nooha ah lagu tusayaa saaxiibadood oo lasii daynayo. Laba ka mid a maxaabiista ayay markaa muuqaal ka soo duubeen, iyaga oo weliba rumaysan lah oo dhahaya: "Ninkaasi ma Cumarba ma hebelba? Waa lasii daynaya." Fariin bay u dirayaan marka ra-iisul wasaare Netanyahu, oo waxay leeyihiin: "Annagana sidaas oo kale ayaan doonaynaa, Netanyahu." Macnii waa fariin xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta si weyn ay kaga fiirsadeen, oo aad mooddo wakhtigeeda xataa in lagu soo aadiyey, maxaa yeele waqti xaadirkan Israa'iiliyiintu, si gaar ahaaneed Netanyahu, ayaa ka fikiraya in la jebiyo heshiiskii xabajoojinta ee horey loo gaaray, halka dadka shacabka Israa'iiliyiinta ay doonayaan in heshiiska hore loo sii wado, maxaabiis dhaafsigana ay socdaan, maxaa yeelay ehlo badan ayaa saaxiibadood iyo caruurtoodiiba weli lagu hayaa gudaha magaalada Gaza. Waxay ahayd fariin kale oo aad u xanuun badan oo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta in badan ay kasoo fekereen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxaa la isweydiinayaa waa maxay waxa uu ka carooday oo mar walba uu u leeyahay waa inaan la samaynin munaasabad la mida munaasabadihii lagu soo daynaya maxaabiista. Mid ka mid a sawiradii lagu xardhay boorarkii xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay soo bandhigeen markii lasii daynaya ama la wareejinayo meydadka ilaa iyo 40 ruux ayaa la sheegay in uu ka mid yahay sawirada sida weyn kaga caraysiiye Netanyahu, maadaama baaha loo ekeysiiyey, sidoo kalena lagu eedeeyo mas-uuliyadda dilka caruurtan iyo hooyadood oo Xamaas in badan ay ilaalinaysay, gantaaladii lagu burburiyena ay ahaayeen kuwa laga keenay gudaha dalka Maraykanka. Sawiradaasi iyo muuqaaladaasi oo ay barbar socdaan dhunkashadii aan xalay idinla wadaagay iyo munaasabadihii kala duwanaa ee awoodooda ay kusoo bandhigayeen xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwa ka caraysiiyey ra-iisul wasaare Netanyahu. Taasi waxay keenta marka in dib loo dhigo xalay sii deyntii maxaabiista ee laga sugayay dhinaca Israa'iil oo ilaa iyo 602 ruux gaaraya. Xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sheegay In go'aanka dib loogu dhigayo sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta uu socon doono ilaa damaanad qaad laga samaynayo, oo ah sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta in la deyn doono iyada oo aanan munaasabada la samaynin. Sidoo kalena ay ku tilmaameen in la joojiyo waxa ay yacni u yaqaanaan bahdilka lagu sameynayo maxaabiistooda. Xafiiska Netanyahu ayaa intaas ku daray in Xamaas si uula kac ay u bahdisho sharafta maxaabiista oo ay uga faa'iidaysto kor u qaadidda ujeedooyinkooda siyaasadeed. Marka Netanyahu wuxuu taagan yahay waa inaan maxaabiistaasi wax munaasabada la qaban, bahdilka intaasi kadib uma dulqaadan karno, waa in si tartiiba maxaabiista loo soo daayaa oo ugu yaraan lagu wareejiya hay-adda Laanqeyrta Cas, sida aan samayno oo kale, ayuu leeyahay. Warbaahinta Israa'iil ayaa xalay baahisay in maxaabiista Falastiiniyiinta markii hore basaskoodii la saaray si loogu soo diro deegaanada kala duwan ee Daanta Galbeed iyo dhulka Falastiiniyiinta, laakiin markii dambe laga dejiyey oo xabsigoodii dib loogu celiyey. Wargeyska The Axios oo Maraykanka ka soo baxa ayaa saraakiil Israa'iiliyiina ka soo xiganaya dib u dhigista sii deynta maxaabiistan in la go'aamiyey kadib laba kulan oo dhinaca ammaanka ah oo Netanyahu uu yeeshay xalay, isagaoo la yeeshay hogaamiyaasha dhinaca amniga. Waxaana arrintan ay ku tilmaameen in dib loo dhigay sii deynta maxaabiista iyadoo laga cabsi qabo in arrintaas saameyn ay ku yeelato soo kabashada meydadka dadka lagu hayo gudaha magaalada Gaza. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintana arrintan way ka hadleen oo waxay yidhaahdeen Netanyahu waxa uu sii wadaa tallaabo kasta uu ku jibinayo heshiiskii la gaaray, maadaama shalay ay iyaga ay sii daayeen lix maxaabiista, lana sugaya dhinaca Israa'iil in la soo daayo ilaa iyo 600 oo ruux. Xafiiska Netanyahu ayaa intaas ku daray in Xamaas si uula kac ay u bahdisho sharafta maxaabiista oo ay uga faa'iidaysto kor u qaadidda ujeedooyinkooda siyaasadeed. Marka Netanyahu wuxuu taagan yahay waa inaan maxaabiistaasi wax munaasabada la qaban, bahdilka intaasi kadib uma dulqaadan karno, waa in si tartiiba maxaabiista loo soo daayaa oo ugu yaraan lagu wareejiya hay-adda Laanqeyrta Cas, sida aan samayno oo kale, ayuu leeyahay. Warbaahinta Israa'iil ayaa xalay baahisay in maxaabiista Falastiiniyiinta markii hore basaskoodii la saaray si loogu soo diro deegaanada kala duwan ee Daanta Galbeed iyo dhulka Falastiiniyiinta, laakiin markii dambe laga dejiyey oo xabsigoodii dib loogu celiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio ayaa dhankiisa ku hanjabaya xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta in ay waajib ay ku tahay inay sii daayaan 63 kale oo maxaabiista uu sheegay inay gacantooda ay ku harsan tahay, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana uu ku tilmaamay arrintan in ay tahay mid aanan loo dulqaadan karaynin. Wuxuu xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta dusha u saaranayaa markaa eedda dilkii qoyskii reer Bibas, kuwaas oo dhowaan ay wareejiyeen xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Wax walba oo ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.